Asxaabteyda qaaliga ah, waan hubaa maanta arrinta aan nila wadaagayo 80% in aysan ogeen oo 20% laga yaabo in ay og yihiin.
Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haweenka Jimcaha oo dhan iyo maalinta Jimcaha. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada.
الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda dhammaantiina waa mahadsantihiin inta iisoo danqatay videogii shalay aan soo geliyey. Dhammaantiina jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaan idin dhahona marnabo kama daalay, kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteyda qaaligaa, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa faa-iido yar. Faa-iidadaneeti waxaan jeclaystay, maadaama anigaba mar dhow aan ogaaday, idinkana inaa idiin ogeysiiyo oo ka faa-iideysatiin. Haddii aa adi hore u ogeed, qof kale ogeen ayaa jiro, qofkaas usii share garee insha Allah. Inta aan videoga u gudagelin, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow channelkan. Waxaa lagu soo gudbiyaa waxyaabooyin aada iyo aada u badan oo faa-iido leh, sida qurxinta dabiiciga, isxasuusinta kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haween walba oo Jimco ah. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Sidoo kaleeto nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigay, loona baahan yahay inaan ka faa-iideysano oona barano. Intaba haddaad xiiseynaysid amaba aad jeceshahay, subscribe saara channelka, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aa hore nala joogtayn, hee, liketa iyo shareta waa xaggaaga. Maxaa maanta noo wadaa? Marka maanta waxaa noo wadaa wax aan aniga hadda mar dhow aan ogaaday, idinkana waxaan jeclaystay inaan ii ogeysiiyo sidaa iiga barteen mar walbo. Waxaan iila jeclahay wax walbo oo wanaagsan oo kheyr ah insha Allah. Sidaa ujeediin, maanta meeshan waxaa noo yaalo dhowr product oo kala nooc ah. Productyadan aa ujeediin dhan waxaa waaye wada taariikh ayay leeyihiin. Sidaa ognahay, wax walbo taariikh ayuu leeyahay, laakiin waxyaabo qaar waxaa jiro oo markii aad soo gadatid taariikh aadan arkeynin. Yacni taariikhda mar badanaa waxaan u naqaanaa inuu waqtigaas waqtigaas dhacaa. Hadda midkan oo kale wuxuu dhacaa 6da bisha afaraad 2024-ta, sidaasoo kaleeto ah. Waxaa dhacday shalay aniga oo dukaan wareegayo. Inkastoo aniga inta ugu badan, khaasatan makeupka, waxyaabaha kale ma sheegi karin, laakiin makeupka waxaan jeclahay waxaas haddoo sanad dhaafo in aan iska tuuro. Balse waxyaabo waxaa jira mararka qaar aadan isdhehnin waxaan hadday dhacayaan amaba dhaceen oo aad iska haysanaysid. Marka waxaan jeclaystay wixii aniga ogaaday inaan ii ogeysiiyo. Sidaa ujeediin, hadda meeshan waxaa yaalo butterka oo shea butter waaye ama zibdada oo shea. Sidaa ujeediin, caag walbo markaa soo gadatid taariikh, kuwa qaar taariikh kuma qorno. Sida hadda midkan oo kaleeto wax taariikh ah kuma qorno taariikhdiisa, laakiin way ku qoran tahay, balse meel gees ayay ugu qoran tahay. Qofkii u fiirsado ama fahmo oo keliya ayaa arkayo. Anigoo kareem soo gadanayo ayaa marka kareemka gadaashiisa ayaa fiiriyay. Subxaan Allah, indhaheyga ayaa ku dhaceen. Waxaa indhaheyga ku dhaceen meeshaas aa ujeediin. Weligashan camal ma fiirinin. Waa ujeediin aa umaleynaya. Wuxuu dhacayaa marka aa furtid kadib 12 bilood ayaa isticmaali kartaa. Wixii 12 bilood ka badan wuu dhacay. Waa ujeediin aa umaleynaya. 12 bilood yacni micnaheedu waxaa waaye waa sanad. Sanad kadib ma isticmaali kartid, yacni way dhaceen. Haddaa isticmaashid xataa adiga natiijo fiican kuma siinayo. Sida hadda makeupka camal, hadduu dhaco wejigaaga ayuu dhibaato usii keenaya. Midkan waa 12 bilood. Saliidaha kuusoo haray oo dabiiciga ah, ayagana wax taariikh ah amaba wax qoraal ah kuma qorno, balse sidoo kale gisicii ayaa meeshan oga yaalo. Midkanna waa ujeediin, waa aloe vera oil. Waa ujeediin, caaga markaa furtid ama dhalada markaa furtid 6 bilood ayaa isticmaali kartaa. 6 bilood kadib wuu dhacay. Sidoo kale saliidan ayaan isla arkeynaa, asigana sidoo kaleeto. Saliidaha badankooda waa 6 bilood kulli. Markaa guriga imaaday oo kareemkaas aa soo arkay, kulli waxaan sameeyey inaan jakimo oo fiifiiriyo kulligoodana, sidaas ayaa iisoo baxday. Sida kareemkan xitaa, kareemka lugaha waaye, wuu cusub yahay, waa ujeediin, waa ujeediin. Asigana 6 biloodoo dhacaa, waa ujeediin aan maleynayaa. 6 bil waaye markaa furtid waaya. Caaga hadduu kuu xiran yahay, uu meel iska yaalay, ma ahan, wuxuu kaaga bilaabanayaa maalintii furkan aa kala furtid oo saas aa uga furtid, maalintaas ayaa kugu bilaabanaysaa. Sidoo kale waxaa soo haray Skin Doctor. Inta ugu badan waxyaabaha Soomaalida isticmaalaan taariikh kuma qorno ama taariikh ma isticmaalaan ama ma fiiriyaan. Hadda Skin Doctorkan xitaa waa baare. Markaa waxaas dhan arkay, waa fiiriyey asigane. Ila arka, waa rajeynaa asigana si fiican inaa u arkoosiin. Waa 12 bilood, waa ujeedina maleyna. Marka aad furka ka furtid Skin Doctor, 12 bilood ayaa isticmaali kartaa. Wixii 12 bilood ka badan ma isticmaali kartid, sababtoo ah dhibaato kuu keenaya. Wixii lagu soo raajiyey ayaa dhacaya, ma fahamteen? Hadhowna wuxuu isku bedelayaa kiimiko kaleeto. Caagan hadda hoosna waa ugu qoran tahay taariikh, halkanna waa loogu soo qoray, waa ujeediina umalin, ama waa loogu soo sawiray. Markaa caaga furtid, 12 bilood gudaheeda ayaa asigana isticmaali karta. Baby lotionkaneeti ama kareemkan oo babyga loogu talagalay, waa ujeedin, asigana 12 bilood waay. Xitaa barfuunka ma ujeedin, wuu dhacayaa, taariikhuu leeyahay. Si fiican aan idin tusinayaa, gacanteedu saliid laha ku qabtay, laakiin barfuunka muddo aada u dheer waay. Meeshaasuu ku qoran yahay, ujeediin, aada u yaryahay, waa 36 bilood. 36 bilood micnaheedu waxaa waaye 3 sano camal, sidaa u maleynayo. Hadda waxaa fiirineynaa haddana makeupkaneti, waa eyeshadow, eyeshadow waaye asigana. Sidoo kaleeto makeupka inta ugu badan waa 12 bilood, waa hal sano. Sidoo kale midkaneetina sidoo kaleeto waa 12 bilood, sidaa ujeediin, meeshaasuu uga qoran yahay. Waa kana, xitaa hal xaba xataa maahan, inti wax ku jiro meesha dhan wada 12 bilooday dhacayaan oo dhahaya, ujeediina umaleynaya. Sida eyeshadow ku jiro, wax walba ku jiro oo meeshan ku jiro, 12 bilood gudaheeda ayay ku dhacayaan. Waa ila fahamteena umaleynaya, asxaabteyda qaaliga ah, asxaabteeda qaaliga ah. Sidoo kaleeto xitaa markii dambe waxaan raadiyey haddana roseetada ama lip glosska, waa ujeediin, asigane 12 bilood ayaa ku qoran markaa furtid. Marka insha Allah iska ilaaliya waxyaabaha taariikhdooda, iska fiiriya saa u ogaatiin. Taariikhdana keliya ma ahan in ay ku qoran tahay 6da bisha 2022da iyo sidaaseeti ma ahan. Ogaada hadda kadib geeskaas ama hoos meel un ayay oga taalaa. Hadda barfuunka camal meeshaanay oga taalaa, rajicijahana meeshaan camal ay uga taalaa, waxyaabaha kalena inta ugu badan geesahan ayay oga taalaa. Waa rajeynaya, asxaabteyda qaaliga, videoga maanta macluumaad badan inaad ka faa'iiday, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddaa adiga ka faa'iideysatay, kheyrka kaligaaga ha isku ekeenin, labadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada, la jeclaa walaalkaaga waxa aa la jeceshahay naftaada, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idiin wada rajeynayaa dhammaantiina haween qurux badan. Jimca mubaarak ayaan idiin sii horumarinayaa. Hani iloobina inaa badisaan ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ha iloobin inaad akhrisataan Suuratul Kahaf. Sidoo kaleeto maalinta berita ahna ka faa'iideysta saacadda ducada la ajiibo. Haddii aa awoodidna, ehelkaagii asxaabtaada dhammaan xiriiri, hadduu Alla raali ka noqdo. Aadaa umahadsantihiin dhammaanteena. Waxaa Allah subxaana watacaala noo weydiinayaa cafi iyo caafimaad. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.